الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي الكرام، mowduuceenna sida loo sheegay waxaa weeye waa min sifaati cibaadi araxmaan. Marka intaanan mowduuca gelin, wax badan waan ka cudur daartaa alqaabaha iyo sifaadka iyo neenaasaha aanan lahayn in la igu sheego, waa ka cudur daaranaya. Akthar min maraan ka cudur daartay. Jazaakum Allahu khayran. Waa taalib min tulaabikum ayaan ahay, in sha Allahu tacaala. Marka wax badan arrimahaas waa ka cudur daaranaya. Baaraka Allahu fiikum. Kelimadeenna waxa waa min baabi tadkiir, min baabi tadkiir, min baabi wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waa xusuusin. Waanada la sheegay waa qofka wuxuu yaqiinay la garansiiyo, la xusuusiyo. Marka min baabi tadkiir weeye, yacni wixii idinka aad garanayseen oo aad taqiineen un baan isxusuusinaynaa. Waa intaa weeye, wax cusuboon la imaanaya ma jiro. Mowduucaas marka waxa weeye waa min sifaati cibaadi araxmaan. Ma oranin sifaatu cibaadi araxmaan. Sifaatu cibaadi araxmaan oo dhan haddii la yidhahda laga hadlo, wax la soo ururin karo ama la soo koobi kara maaha. Min sifaati cibaadi araxmaan waa bacdi, waa qeyb ka mid ah tilmaamaha dadka cibaaduraxmaan la yidhaahdaa oo magacaas Alla Raxmaan oo u idaafeeyey ay leeyihiin. Wax ka mid ah un baan insha Allahu tacaala tilmaamaynaa. Waxaana nagu filan sifaadkaas qeybta Ilaahay uu ku sheegay fii aakhiri suurati Alfurqaan ayuu ku sheegay, fii awaakhiri suurati Alfurqaan. Suurat Alfurqaan Ilaahay wuxuu ku bilaabay, wuxuu leeyahay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadkaas waxa weeye sifaadkaas ilaa laga gaaro khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama, suuraddu ay ka dhammaato ayuu Ilaahay tilmaamo fara badan ayuu kaga warramay ee dadka cibaaduraxmaan la yidhaahdaa ay ku sifaysan yihiin. Marka kelimaddeennu waxay ku saabsan tahay waxaa weeye mowduucaas. Waxaana rabaa aniga iyo idinkaba qalin cas intaan qaadanno, sifaadkaas aan sheegsheegi doonno oo Allana aayadaha Qur'aanka uu ku sheegay, rasuulkana axaadiistiisa uu ku tilmaamay, wixii aan ku sifaysannahay inaan Ilaahay uga shukrino subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna noo sugo. Wixii aanan haynin inaan maanta laga bilaabo isku dayno inaan la imaanno sifaadkaasi, inaan isku dayno weeye. Allah wa cibaaduraxmaan markuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa addoommadii ayaa magaca sifada Ilaahay leeyaho, sifat araxma baa loo idaafeeyey. Idaafada waxay yidhahdaan culammadu waa idaafatu tashriifin wa takriim. Waa qofka Ilaahay magaciisa lagu daray, addoon Alle la yidhi, Allihii naxariista badnaa addoonkiisii la yidhi. Idaafadaasi waa sharaf iyo karaamo ayay qofka muslimka u tahay wey, iyo khayrkiisoo laga fadilo dadka asaga aan ahaynoo laga tafdiiliyey, laga saramariyey ayay arrintaasi tusaysaa weeyaan. Wuxuu yidhi Allah wacibaadu araxmaan sifada ugu horreysa ku tilmaamay, muxuu yidhi? Yamshuuna cala alardi hawna.
Yacni dad mutakabiriina ma aha, dad kibre maaha. Waxa weeye markay dhulka socdaan waxay ku socdaan alhown, waxa la yidhaha alhown wa alsakiinatu waalwaqaar, xasilooni iyo deganaan ayay u socdaan. Mishyadooda iyo hay-atu socodkoodu ma aha mid uu kibir ku dheehan yahay, ma aha isla weynin kuma dheehna. Yacni dadka qaar baa socodkooda markay soconayaan isqaadqaado oo iskibriyo oo dadka inay ka sarreeyaan isku tilmaamo. Noocaasoo kale ayagu ma aha. Maxaa yeele Ilaahay baaba naga reebay subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alisraa Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Bani aadan miskiinoo daciifa baa tahay, markaa dhulka socotaahi isqaadqaad iyo kibir oo dadka iska sara marisaahi ha isku qaadqaadin, ha iskibrin. Maxaa yeelay yacni awoodda aa leedahay markaa lugta dhulka dhigaysa dhulka ma dilaacin kartid oo maskiinkaasaa tahay, dhulkaa kaa awood badan. Haddaa kor isku qaadana buuraha waaweyn ma gaari kartid. Labadaba makhluuqaad kaa waaweyn baa jiro kaana awood badan oo Ilaahay abuurtay. Marka miskiin daciifa baa tahaye ha kibrin weeye. Markaa soconayso ayar u soco, tartiibso weeyaan. Maxaa yeele kibirka waxaa la yidhaahdaa, siduu nebigeena noo tilmaamay oo rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alkibru waa bataru alxaqi wa kamtu nnaas. Xaqa oo la diido, lagu qooqo oo lagu kibro, iyo dadka oo la xaqiro ayaa la yidhaahdaa. Dadka oo la xaqiro, khalqiga Ilaahay aad liidday, inaad adigu ka sarrayso aad aaminsan tahay, iyo xaqa oo markii laguu sheego aad diiddo, tirahdo war nagala tag, waxaada dooni mayna aad tirahdo, iska weynaysiiso, aan wax qiimo lahayn aad ka dhigto, kibirka kaasaa la yidhaahdaa. Kaa weeye midka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ou ka dagaalamay oo qofka khalqiga iyo xaqa iska weynaysiiya kibirka Allah iska leh. Walahu alkibriyaau fi samaawaati waalard, Allah iska leh alkibriyaa walcadama, Ilaahay baa iska leh. Sidaa darteed waxaa weeyaan yacni qofka waxaa la rabaa inuu garto tabartiisa, inuu garto awooddiisa, inuu garto ayaa la rabaa. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid alqudsi ah oo Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku soo saaray, Abu Daawuud, Ibni Maajah ay soo saareen, asalkiisana fii Saxiixi Muslim uu ku sugan yahay, xadiidu Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh waali wasalam: qaala Allahu caza wajal, Allah baa wuxuu leeyahay: alkibriyaau ridaa'ii waalcadamatu izaari, faman naasacanii waaxida minhumaa qadaftuhu fi nnaar, wa fii riwaayatin cadabtuh. Waxa weeye kibirka waa go'aygi buu yidhi, waa go'i aniga aan lahaa wey, anaa iskale, cidna ilama wadaagto. Cadamadana waxa weeyaan iyo weyninka waxa weeye waa hoosguntigaygii waay, labiska aniga leeyahay wey. Marka labiskaan lahaa ciddii ila qabsatahay oo ay yacni kibirto, qofkaasi waan cadaabahayaaye ha ogaado ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas adaayan aan soo sheegnay oo kale oo walaa tamshi fi lardi maraxa, laba meeluu Ilahay ku sheegay, fii suurat Alisraa wakadalika fi suurati Luqmaan. Suurat Luqmaan Ilahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Markuu Luqmaan wiilkiisa la dardaarmay muxuu yidhi? Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Tasciirka waxaa la yidhaahdaa waa cudur, waxay yidhahdaan geela ku dhaco, oo markii cudurka uu ku dhaco luquntu laabataa, luquntaa laabata bay yidhahdaan. Marka markuu qofka mutakabirkaahi isla weyn markuu qofka la hadlayo dhabanku u jeediya, waa sii jeediya, halkaasuu keliyaha inta qabsado xaggu u jeestaa. Markaasaa la leeyahay: walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaada iyo dhinacaada ha ka leexinin, dadka ha u jeedinin. Hebel dhabarku ii jeediyey markii ama dhinacu ii jeesiyey waa i liiday wey, wuu iska weynaysiiyey weeyaan. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa, isqaadqaadna ardada korkeeda ha ku soconin. Maxaa yeelay Ilaahay ma jecla mid kasta oo mukhtaalo isqaadqaado oo faan badan oo kibir badan, Alla ma jecla subxaana wa tacaala weeyaan. Marka kibirka, walaalayaal, yacni dadka muslimiinta cibaaduraxmaan siduu Ilaahay noogu yani maaragtay Allah noogu sheegay, yamshuuna cala alardi howna, aayar tartiib ayay u socdaan.
Waa taa weeyaan, ma kibraan, kibir ma laha weeyaan. Maxaa yeelay socodka xataa laftiisa, sida socodkii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu socon jiray, waxaa weeyaan yacni socodkaasoo kale la raba, sida Imaam Tirmidi fii sunanihi uu ku warinayo can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soconayo kaana kaannahu yanxatu min sababin, yacni meel sarrayso qof ka soo deganaya oo kale ayuu u socon jiray. Saas socodkaasuu ahaa, isma kalifi jirin, islama weynayn, mid dacfi ahoo maskiinnimo ahoo tasanucna ma samayn jirin, iyo mid socod mariid iska dhigo qof jiran oo kale ma uusan u socon jirin weeyaan. Marka waxaa la rabaa qofka socodkiisa inuu caadi yahay, uusan kibrin, khalqiga uu ka mid yahay, xaqana uusan ku kibrin baa la rabaa. Waxaad ogtihiin xataa salaadda markaan tukanayno, xadiidkii saxiixeynka ku jiray, xadiidu Abi Qataada, wuxuu nabigeena noo sheegay salaada markii lagu jiro, dadka qaar waad aragteen hadduu muta'akhir yaho, soo dib dhaco oo masbuuq uu yahay. Aniga kolley yani hadda alxamdulillah dadku waa alxamdulillah dadku waa ka fiican yahay Soomaalida, laakiin waagii hore markuu rukuucdii in lagala hormaro markuu baqayo, xagga musqusha iyo weyseqaadka ka yimaado, halkaas wuxuu ka soo bilaabi jiray "In Allaha maca saabiriin" inta yidhaha, isagoo dig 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 la ordaayo oo dalaq soo dhihi jira, dadka soo galaya, safka soo galaya. Imaamkuu leeyahay "In Allaha maca saabiriin", isug waayo ku wada mogta. Markuu leeyahay Ilaahay dadka imaamu ha iga tegin waa, markaasuu isagoo ordayo soo gelaya. Laakiin nabigeenna muxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Idaa aataytum asalaata", haddaad salaada timaadaan, "falaa ta'tuuha wa antum tascawn", ha imaanina idinkoo degdegaya, ordaya ha imaaninina. "Wa'tuuha wacalaykum bisakiina", markaa imaanaysaan idinkoo sakiina iyo xasilooni ay tahay imaada. "Famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu", wixii aad imaamka ku soo gaartaanna la tukada, wixii idinka tagana oo idin dhaafana dhammaystirta, gadaal kala imow. Laakiin adoo degdeglaho ordaaya dalaq leh soo dhihine, waxaa weeye aayar u soco weeyaan. Marka kibirka, walaalayaal, iyo orodka iyo socodkeenna xataa inaan miisaanno ayaana laka rabaa. Bani aadanka waad ogtihiin, yacni waxaa la yidhahda nin la yidhaahdo maxaa Mutarif ibn Cabdillaahi ibni Shikhiir oo culammadii taabiciinta ka mid ahaa ayaa wuxuu arkay nin la yidhaahdo Muhallab ibn Abi Sufr oo waali ka ahaa Khuraasaan meesha la yidhaahdo, waali buu ka ahaa, madax buu ka ahaa. Markaasuu laba go' oo xariira inta soo labistay ayuu isagoo isqaadqaadayo, kibir socdo ayuu arkay. Mutarifaa arkayo. Mutarifna nin culammadii waaweyneedo tawaabicdu ka mid ahaa. Markaasuu yidhi: "Addoonka Ilaahayow, mishyadan iyo socodkan waa mid Ilaahay necab yahee, ha u soconin, Ilaahay baa ku caroonay, Allah kaaga caroonay." Markaasuu inta saa u fiiriyo yidhi: "Atacrifunii? Oo aniga ma i taqaana horta, ma i garanaysaa?" Markaa hadalka saa igula hadlayso. Muxuu ugu jawaabay? "Nacam, waa ku aqaanaa," buu yidhi. Maxaa yeelay awaluka nudfatun madira wa aakhiruka jiifatun qadira wa anta bayna dalika taxmilu alcadara, buu yidhi. Yacni hadal aad u qiimo badan ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: "Waa ku aqaan, maxaa yeelay markii horeba Ilahay wuxuu ka abuuray manidaas, biyaha manida ahee kala tagtagsan ee maarata burbursan ee daadanaya ayuu Ilaahay kaa abuuray. Aakhirkaadana jiifatun qadira tahay, qof intee dhintay jirkiisu uray ayaad noqonaysaa marka dambena." Markaasuu yidhi: "Inta u dhaxayso maalintii lagu abuuray iyo inta aad ka dhimanayso, urkaada dadka ay iska kaa xaraynayaan, qabriga kugu xaraynayaan, inta u dhaxayso taxmilu alcadara, calooshaa saxara ku wadataa," buu yidhi. Calooshaada waxaa ka buuxo alcadara, saxara ka buuxdo. Bani aadamka calooshiisa ku wata Ilaahay kuu asturay, soo maha? Marka xaggee buu ku kibraa qof asaga asalkiisiiba markiisii horeba ahaa biyahaas laga abuuray xaqiirka Ilaahay min maa'in mahiin oo ku tilmaamay, markuu dhintana jirkiisa uu urayo, haddii aanan la aasin oo laiska qarin halkaa la dhigo uu urayo, inta ka horaysana uu joogana calooshiisa ay ka buuxdo saxaradaas caloosha ku wato? Yacni kibir maba lehba. Kayfa yatakabar bay dhihi jireen, yacni culammadeenni waxay dhihi jireen salafka, qof see u kibraa? Yaa kayfa yatakabar man kharaja min makhraji albawli maratayn, qof laba jeer ka soo baxay meesha kaadida ka soo baxdo, laba jeer ka soo baxay, see u kibraa? Aabbaha markuu uu dhalayay wuxuu ka soo baxay meeshii uu kaadida laga kaadinayay baa Ilaahay ka soo saaray. Hooyana markuu dhalayay meeshii kaadida laga kaadinayay baa laga soo saaray. Idan kayfa yatakabar, kibir see u kibraa qofkaasi? Ma leh weeye.
Qof labadaas meel oo laga kaadiya ka soo baxay iyo kibirba isma leh. Imisaa maanta isqaadqaadi jirtay oo kibirtay oo addoommada Ilaahay ku kibirtay oo xaqii yacni maaragtay ee ku kibirtay, haddana maanta qabriga ka hooseeya ciidda ku jirto oo maaragtay yacni si aysan ayagu u urin darteed la isaga aasay. Aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Marka waxaa la rabaa inaan u soconno socodkeenna caadiga Nabiyullaahi Moxamed soo u socon jiray, biduuni kibrin inaan u soconno. Waxay culammadu sheegaan xaddad waxaa jiro tasanuc iska sameeyo oo zuhdi iska dhigaayo oo masaakiin masaakiin u soconaayo oo isliidayo. Waxay yidhahdaan Cumar ibnu Khataab baa wuxuu arkay nin sidaasoo kale isliidayo saa u socdo. Markaasuu yidhi: "Way xag, anta mariid?" Wuxuu yidhi: "War miyaad jiran tahay, ma xanuunsan tahay?" Markaasuu yidhi: "Maya, ma jirani." Markaasuu Cumar ulba wadi jiray, ushi intuu qaatay buu uu garaacay bay dhaheen, waa ku dhuftay. Markaasuu yidhi: "Laa tumit calayna diinana amaataka Allah," bay yidhahdaan. Saasay dhahaan, diinkeenna diin qawiya waaye, dacfiga iyo maskiinnimada u socota iska dha, sida Ilaahay kuugu abuuray u soco, ayay yidhaahdaan culammada qaar ay soo guuriyaan weeyaan. Marka qaybta hore waxa weeye, walaalayaal, waxa weeye cibaad araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa ina xasilooni iyo deganaan iyo waqaar iyo sakiina inay noqoto. Sifada labaad waxa weeyaan waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Bani aadanaa tahay, waa lagu dhibaa, jahaala lagugu samaynaya, qofaa xumaan kula imaanaya, waxaan aadan jeclayn baa laguu soo qaabilaya. Markaasoo kale haddii lagu aflagaadeeyo, gacan laguu geysto, dhibaato qofka uu u geystahay, maxaa la rabaa? Allah wuxuuna leeyahay hadday dadka jaahiliinta ahi la hadlaan oo hadal aan fiicnayn oo faaxisha ku yidhaahdaan, yaah waxaa weeye qaaluu salaaman inay dhahaan. Salaamtaas waxaa la yidhahdaa salaamu mutaaraka walmuwaadaca la yidhahdaa. War qof yahow aan isbadbaadinna wey, hadalkii uu yidhi oo kale ha uga jawaabin, ficilkii uu sameeyo kale ha ku samaynin. Kuma sameeyaan dadka maaragtay cibaaduraxmaanka ah. Waxay yidhaahdaan cafwigay qaataan. Maxaa yeelay yacni aayaddaas waxaa la mid ah aayadda fi suurati Alqasas ku jirto: waidaa samicuu allagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Waa taasoo kale, salaamun calaykum in la yidhaahdo, laa nabtaqi aljaahiliin, dadka jaahiliinta ah warkooda kuma dayanayno mana doonayno oo kale wey, dalbi mayno inuu qofku yidhaahda baa la rabaa. Bal waxaa la rabaa cafwigiina qaadatid. Waa lagu xumayn, waa lagu aflagaadayn, waa inaad maaragtay cafwiga mar walbaba la timaado. Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Alacraaf: khud alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Qofkaa xumaanta sameeyey waa jahli baa ka keenay, adiga jahligiisoo kale ha kala hor imaanin, iska cafi, cafwiga qaado, macruufka far, yacni maaragtay ka leex waxa uu samaynayo kale, ha kaga dayanin, hana ugu jawaabin weeyaan. Waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waa tilmaam aad u fiican wey. Ma leenahay marka sifaadkaasi laba sifo aayaddaa hore Ilaahay ku sheegay, soo ma? Sifadii koobaad sifatulkibri hadday nugu jirto aan iska tirno, haddaysan nugu jirinoo khalqiga Ilahay noo sameeyey, alxamdu lilaah, Ilahay aan kaga shukrino nicmaduuna siiyey. Sifada labaad, markii qofka xumaan lagugu sameeyo inaadan xumaantii kaga argudanin ee cafwi iyo tasaamux aa samayso. Haddii aan samayno oo qofkii alcafwu calaa man dalamak, qofkii ku dulmiyey aad cafwi u samayso, Ilahay uga shukri subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii aad ciddii wax ku yeeshaba 20 iyo 10 jeer iyo 100 jeer ugu jawaabayso, waa dabeecadaan fiicnayne, dib iskaga fiiri wey, aan isfiirino sifadaas ma leenahay Ilaahay cibaaduraxmaan oo ku tilmaamay wey. Walidaalika Xasan Albasri raximah allahu tacaala, sida Ibnu Kathiir uu ka soo guurinayo, markuu leeyay qaaluu salaamanta, waxaa loo jeedaa buu leeyahay waa xukamaa laa yajhaluun, dad xikmo leh waaye, jahlin lama yimaadaan. Wain juhiluu, wuxuu leeyahay xalimu, haddii jahli lagu sameeyo, la aflagaadeeyo, xumaan gacan loola yimaadaa, xilmi iyo dulqaad bay la yimaadaan. Saasaana laka raba dad dulqaad leh inaanu noqonno si aan cibaaduraxmaan uga mid noqonno. Sifada saddexaad waxa weeyaan waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama waa dadka habeenkii marka ay dadka hurdayaan oo qof walbaa firaashkiisa u macaan yahay, hurdada inta ka soo kacaan Ilaahay rukeecaad u tukado, salaatuleyl la yimaado, cibaadaysto, hurdada ka soo kaco, waa dadkaas weeyaan.
Waa dadka waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, maray sujuudsan yihiin, maray rukuucsan yihiin, maray taagan yihiin ayay ku jiraan weeye. Marka macnaheedu waxa weeye Cibaaduraxmaan habeenkoodu waa habeen khayr ah weeye, waa habeen khayr ah weeyaan. Cibaaday ku jiraan ay ku mashquulsan yihiin, cibaadadaasi ku jiraan. Waana tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Daariyaat oo saxaabada ku ammaanay uu leeyahay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii in yar bay ka hurdaan ama maba hurdaanba, subaxii markii la gaarana istikfaaray la yimaadaan. Yacni kaanna ayagoo caawa dhan dembi ku soo jeeday oo kale, dembi dad ku jiray oo kale ayay istikfaar u weydiisanayaan. Ilaahu noo dembi dhaaf bay odhanayaan. Caawa dhan cibaaday ku jireen. Macnaha camalkoodii ay samaysanayeen baan la weynayn, salaadoodii lama weyna, taajudkoodii lama weyna, cibaadadii ay samaynayeen lama weyno weeyaan. Waxaa weeye maxaa kicinayo oo hurdada uga soo kacaan? Waxay rajo ka qabaan jannada Ilaahay, waxay rajo ka qabaan ridaha Ilaahay, waxay ka baqayaan cadaabka Allah ayay ka cabsanayaan. Arrimahaasaa marka hurdada ka soo kiciya, sida Allah fii suurati Aliflaamiim Asajda uu noogu sheegay. Wuxuu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun. Aayadahaas waa ujeedaa, tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, firaashkoodii, madaajici waa meeshii ay jiifeen, dhinaca ay maarata firaashka u ahayd ayay ka fogaadaan, way ka soo kacaan habeenkii. Maxayna u samaynayaan? Yadcuuna rabbahum, Ilaahay bay caabudayaan, Ilaahay bay baryayaan, khawfan wa tamacan, khawfan wa tamacan. Ilaahay maxaa, Allah maxaan u caabudnaa? Laba shay aan u caabudnaa: khawfan min cadaabihi wa tamacan min jannatihi. Cadaabkiisa oon ka baqayno iyo tamac iyo rajo aan ka leenahay naxariistiisa Ilaahay inuuna siiyo jannadiisa ayaan maaragtay. Sidaas ayuu qofku yacni aan Rabbi u caabudaynaa subxaanahu wa tacaala. Qolooyin waxay sheegaan oo yidhaahdaan Ilaahay uma caabudayno janno iyo naar, janno maaragtay doonisteed iyo naar ka baqideed uma caabudna bay leeyihiin. Sax ma aha, ee waxaan u caabudnaa rabbinimadiisa. Ilaahay Qur'aankuu noogu sheegay waxaan u caabudayno: yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Waa inaan taa u caabudnaa wey. Jannada Ilahay rajo ka qabno inuuna siiyo, cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga qabto ayaan Ilaahay u caabudaynaa. Fii suurati Zumar Allah markuu dadka tilmaamaya wuxuu yidhi inaynan sinnayn dadka habeenkii kacoo cibaadaysto iyo kuwa aanan cibaadada la imanin oo habeenkaasoo dhan iska jiifa inayan sinnayn. Wuxuu Alla leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulu lalbaab. Wuxuu Alla leeyahay bal ka warrama qof caawo dhan taagan, qaanit waa oo khushuucsan, habeenka saacadihiisoo dhan cibaadaysanayo, sujuud iyo qiyaam ku jiro, weliba yaxdaru alaakhira, aakhare ka digtoon, cadaabka Ilaahay oo iska digtoonya oo ka baqaya, wayarjuu raxmata rabbi, naxariista rabbigiisana rajaynaya, rajo ka qabaahi. Qofka kaman laysa kadalika ma la mid baa weeye? Qofaan sidaa ahayn oo iska jiifa habeenkii oo dhan, kaannahu jiifa meyd oo kale, baktiya iska markuu hurdo, waaga markuu baryo qoraxda ku kacaa, misla mid baa labadaasi nin? Labadaa qof ma dad siman baa? Maya, ma sinno weeyaan. Qof qoraxda ay kicinayso caawa dhan aan kicin iyo qof caawa dhan taagnaa cibaadaysanaya isku mid ma aha. Markaasuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Dadka cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn ma siman yihiin? Jawaabtu waa maya wey, ma sinna. Marka qofkaan habeenkii soo kacay cibaadaysanayo daacada ku jiraahi waxa weeyaan waa qof wax garanaya, cilmina leh, garanaya Ilaahay ridihiisa, cadaabkiisa, waxaasoo dhan garanaya, Ilaahayna weydiisto khayrka iyo jannadiisa, kana magan galo cadaabkiisa iyo caradiisa ka magan galaya weeyaan. Xadiid Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim saxiixeynkooday ku soo saareen, xadiidu Caaisha radi allahu canha, waxay leedahay: kaana anabiyu sala allahu calayh waali wasalam yaquumu min alleyl xataa tatafatara qadamaah. Nabigeenna wuxuu ahaa habeenkii mid istaago oo cibaadaysto salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuu soo kici jiray oo cibaadaysan jiray ilaa lugihiisa soo u taagan yahay barar darteed ay inay la dildilaacaan ay sigaan ayuu sidaasuu cibaadaysan jiray. Caawa dhan uu taagan yahay xataa tatafatara qadamaah. Markaasaa waxaan ku iray tiri, faqultu lahu: lima tasnacu hada ya rasuula Allah?
Maxaa sidaan u samaynaysaa? Waqad gafara Allahu laka min dambika ma taqadama, waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Iyadoo Ilaahay dunuubtaadii hore iyo tii dambaba Ilaahay kuu dhaafay, maxaa isku dhibaysaa? Waaba lagu dhaafay. Markaasuu nebigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Afalaa akuunu cabdan shakuura? Oo miyaanan noqonin haddii Ilaahay dembigaygii ii dhaafay, kii hore iyo kan dambe, addoon Ilaahay ku shukriyo miyaanan noqonaynin? Annaga oo, walaalayaal, aanan naloo dhaafin dunuubteennii, mid hore iyo mid dambeba aanan naloo dhaafin, aanan ogeyn in naloo dhaafay, cilmina aanan u lahayn, ka warrama haddii aanan habeenkii intaa iska seexanno waaga noogu baryo, qoraxda noogu soo baxda, ka warrama oo aanan Ilaahay wakhtiga uu leeyahay ilaa samaa'i dunya inta u soo dego uu leeyahay, war yaa i baryoon ajiibaa, yaa wax i weydiistoon siiyaa, yaa i magan galoon magangeliya uu leeyahay, aan hurdayna, ka warrama. Yacni ma siman yihiin labadaasi? Ma sinno weeyaan. Marka sifadaasna waa sifo nala ku tirtirsiinaayo, nala ku boorinayo habeenkii inaan cibaadaysanno, xataa nakuuna min cibaadi araxmaan, si aan cibaaduraxmaan uga mid noqonno. Marka habeenkii sifadaas bal aan fiirinno. Ma soo kacnaa? Saacado intay doontaba ha noqotee, ma cibaadaysannaa mise ma cibaadaysanna? Sidii markaan seexanno waagaa noogu baryo, waa inaan dib isku fiirinno weeyaan. Waa qalin cas inta qaadana aan isa saxno, gadaal aan iskugula noqonno wey. Sifada afraad, Allah wuxuu leeyahay: waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Dadkaasi waxa weeye waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ka magan galo. Ilaahay ba cadaabka inuu ka badbaadiyo ayay Rabbi weydiistaan. Isrif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahu naga jeedi cadaaba jahannam, naga jeedi. Ilaahay bay ka magan galaan cadaabkiisa iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa jahannama ayay Ilaahay ka magan galaan. Maxaa yeelay jahannamo wax sahlan ma aha. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wamaa lildaalimiina min ansaar. Yacni qof naar galay khizyi u dhiman iyo hoog u dhiman miyaa jiro? Maya. Marka sidaa darteed Ilaahayow hana hoojinin subxaanahu wa tacaala, Ilahay nama hoojiyo. Marka dadka cadaabka Ilaahay bay ka digtoon yihiin, Ilaahay bay weydiistaan inuu cadaabkiisa ka fogeeyo. Cadaabkaasi waa midka qiyaamo, waa lizaamu Ilahay ku tilmaamay. Yani wuxuu yidhi ina cadaabaha kaana gharaaman. Algharaam marka uu maaragtay Xasanulbasri uu fasiraayo gharaamka, waxaa la yidhahdaa buu yidhi, wuxuu yidhi: kullu shayin yusiibu alinsaana wayazuulu canhu falaysa bigharaamin. Shay kastoo markay kugu dhacaan aanan weliga kula soconaynine kaa harayo oo kaa zuulayo, gharaam lama yidhaahdo. Markaasuu yidhi wa inama algharaamu waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa allaazimu maa daamat asamaawaat waalard. Waxa weligaa kula soconaya ilaa inta samaawaadka ardadu ay jiraan adig kula soconaya gharaam la yidhaahdaa. Waa shay ku laazimaya, cadaab ku laazimaya, meelna aadan kaga baxsanaynin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo. Marka Ilaahay cadaabkiisana aan mar walbaba Ilaahu cadaabkaada naga badbaadi aan ku ducaysanna mar walbaba, rabbana srif cana cadaaba jahannam. Mar walba inaan ducadaas aan badinno inuu Ilaahay naga badbaadiyo, si aan cibaaduraxmaan sifooyinkoodii wax ka mida aynu u qaadanno weeyaan. Sifada shanaad waxa weeyaan waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Wuxuu kaga hadlaya tilmaamta ay leeyihiin, waa tilmaamta shanaade. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa dad yacni dhexdhexaad markay wax bixinayaan, aanan mubadiriin ahayn, kuwa xoolaha sufaha ahoo xoolaha iska daadiyo aanan ahayn, kuwa bukhala ahna aanan ahaynoo bakhiilo ahna aan ahayn, ee dhexdhexaada wey. Waa kuwaas wey. Idaa anfaquu lam yusrifuu, israaf lama yimaadaan markay xoolaha bixinayaan. Xadgudub waa israafku. Waxa weeye meel aanan xaqeedii ahayn inaad xoolaha ku bixiso, yacnii inaad qamaar ku ciyaarto, inaad maaragtay macsi Ilaahay ku gasho, inaad dhiig muslim lagu daadinayo kaga qayb qaadato, wax kastaa soo geli ka israafkaa weeyaan. Yani waxaasoo dhan baa noqonaya macaasi Ilaahay waxaad u adeegsato o dhan waa israaf wey. Xoolaha oo macno darri u daadiso weeyaan. Markaasu wuxuu yidhi walam yaqturuu, haddana ikhtaar ma sameeyaan, yacni quud ciriirin xaqii lagu lahaa dadkii ku lahaa, ahalkii, xaaskiisii, carruurtiisii, aqribadiisii, yacni xaqi ay lahaayeen kama gaabiyo, wuu gutaa xaqi sida u lahaabuu u gutaa weeyaan dadkaas. Wa kaana bayna dalika qawaama. Mana sameeyo, bakhiil ma aha.
Xoolahana ma daadiyo oo meelaan xaq ahayn kuma bixiye, dhexdhexaad wey. Waa taa wey, waana aayadda Allah fii suurati Alisraa uu ku tilmaamo wey: walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Waa aayadaha iqtisaadka iyo dhaqaalaha laga qaatay dhahaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu baray wey, bani aadamka uu baray. Qur-aankan Ilahay intaasoo sano ka hor uu ku sheegay weeyaan. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, yacni gacantaada mid qoortaada ku xiran ha ka yeelin, bimacnaa laa takun bakhiilan wa bakhiil ha noqonin, ee waxaad samaysaa gacantaada maaragtay wax bixi, taa weeyaan. Walaa tabsutha kula albast, hana daadinin gacantaa. Haddaa iska fidiso, wax alla wixii saaran waa daadanayaan, soo maa? Kuma nagaanayaan. Gacantana saanna ha dhihin, saanna ha dhihinoo ha daadinin. Marka dhexdhexaad baa lagaa rabaa. Marka taasaa la rabaa in qofka uu la yimaado, xaqa lagu leeyahayna inuu guto baa la rabaa, sida fii suurati Alisraa Ilahay ku leeyahay: waaati da lqurbaa xaqahu walmiskiina walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura. Marka aayaddaas fiiri, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka qaraabada ah xaqa ay leeyihiin sii, aqribadaada xaqa ay kugu leeyihiin bixi. Xaq baa lagugu leeyahay. Waxa weeyaan markii laga reebo xaasaskaada, awlaadaada, waalidkaaga, walaalaha, aqribadaada, qaraabadaada kale, ilma adeeradaada, dadka ahalkaaga ah, aqribaa la yidhaahdaa. Wax alla wixii qaraabadaada ah xaq bay kugu leeyihiin. Haddaa waxa leedahay haka xaqa haka maaragtay ha ka mancinine, xaqooda sii. Qofka maskiinka ahee aan qaraabadaada ahayna xaqiisa sii. Qofka musaafirka ahee zaadka uu ka go'ay, ibnu sabiilka la yidhaahdo, ee u baahan, musaafir waaye, zaadku wataa ka go'ay, kaasoo kalena ha loo kaalmay, ha la siiyo. Markii intaa la yidhi bixi baa Ilaahay muxuu naga reebay? Walaa tubadir tabdiira. Tabdiirka waa israafkii, waa xoolaha la daadiya la yidhahda, macsi Ilaahay lagu daadiyo, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn lagu daadiyo baa walaa tubadir tabdiira. Markaasaa miithaal loo sameeyo, la yidhi: ina almubadiriin kaanuu ikhwaana shayaaiin. Dadka shayaadiinta saaxiibada la ah, walaalaha la ah, waa kuwaa wey. Maxaa yeelay khamruu ku bixinayaa, zinuu ku bixinayaa, qatli qof muslimuu ku dhiibayaa, xoolo muslimuu ku dhacayaa, wixiisu ku samaynayso, xaq dad ku qaato iyo wax lamida buu samaynaya. Marka kaasoo kalena waa min ikhwaani shayaaiin wa. Marka waxaa la rabaa qofka inuu xaqa lagu leeyahay guto, wixii maaragtay xoolahan inuusan israaf ku samaynin, uusan ku xadgudbino, tabdiir iyo inuusan la imaanin ayaana laka rabaa wey. Ayana bal sifadaas ma leenahay? Aan dib u fiirina dhammaanteen weeyaan. Sifada kale Ilaahay wuxuu leeyahay oo lixaad: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama waykhlud fiihi muhaana. Aayadahaas fiiri, waxa weeye aayaddaas saddex sifo Ilahay ku sheegay, saddex tilmaamood buu ku sheegay. Laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara. Dadka cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaanaa Allah cidaan ahayn ma caabudaan. Laa yadcuuna marka la leeyahay, ducada laba macnay noqotaa: ducaau lmas'ala wa ducaau cibaada baa la yidhaahdaa. Ducada marna waxay noqotaa cibaado oo Ilaahay la caabudo, marna ducaau mas'ala oo qofka wax la weydiisto ayaa la yidhaahdaa, weydiisasho wey. Marka Ilaahay Allah cidaan ahayn wax ma weydiistaan, axadaan Alla ahayn ma caabudaan oo sujuud uma sujuudaan oo sacbadan uma horsadaan weeyaan. Laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, macbuud kale caabudaan lama arka weeyaan, ciddou doona ha noqdo. Ilaah Allah bay cibaadada u gooni yeelaan, cid kale lama wadaajiyaan. Ilan baryadu waa cibaada waay. Adducaau, nabiga muxuu dhahay calayhi salaatu wasalam, xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi, huwa alcibaada. Baryada lafteeda cibaado ah. Markii dhib kugu dhaco, waxa weeye yaa loo qayshadaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Allah keliyaha kaa qaadi kara dhibka ku hayo. Markaasoo kale dadkeenna waxa weeye in badan Ilaahay intuu uga naxariista mooye, waxaa arkaysaa gaarigaa la gadooma, sheikh hebelow baa laleeyahay, baabuur gadooma maa sheikh ka celin karaa? Baddaa doon ku qarqaysaa, markaasaa la sheikh hebelow, wadaada loo yeerana. Nebi oo rasuul ahoo Ilaahay soo diray, malag muqarab ahoo Ilaahay loo dhoweeyey, weli saalix ahoo wanaagsan oo Ilaahay agtiisa weli ku ah, baryo ma leh. Allah iskale baryada subxaanahu wa tacaala.
Markaasa waxaa arkaysaa dadkii maanta markaad geshid social media aragtid, dad culamo sheeganayo ayaa waxay dadkii u bannaynayaan in Ilaahay khayrkii la tuugo, qubuur in la baryo ayay dadki ku maarata ku tirtirsiinayaan, ay ku boorinayaan qabrigaas. Markaasay waxay talbiis bay u samaynaya, waxay leeyihiin waa tawasul baa la yidhaahdaa. Tawasul lama yidhaahdo, istiqaatha bigayri illaahi waa Allah cidaan ahaynoo loo qayshado weeyaan. Marka Ilaahay bes ayay Cibaaduraxmaan baryaan. Aan isfiirinna marka, haddii markii dhib nagu dhaco ama aan muraad leenahay aan Alle keliya barino, sifadii Cibaaduraxmaan waa haysanaa, soo maa? Haddaan makhluuq aadno, jinni iyo insi kale, mid xayi mid meyd ah aan barino oo sacbada u horsanno, waxa weeyaan hadda Cibaaduraxmaan sifaadkeedii ma hayno, sifaadkii Cibaaduraxmaan ma hayno weeyaan. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Nabiyullaahi Moxamed la hadlaya, fiiriya walaalayaal, yaa ka sharaf badnaa Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Wa khayru hadihi alumma, khayru lbashar baa la yidhahdaa, afdalu lkhalqi waa, soo maaha? Ilaahay fii suurati Yuunus markuu la khitaabaya, fiiri: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Aayaddaasaan si fiican u fiirino. Walaa tadcu min duuni illaahi. Min duuni illahi waxaa la yidhaha wax Alla ka soo haray, waxaan Alla ahayn, malaa'ig ha noqdo, jinni ha noqdo, insi ha noqdo, xayawaanad ha noqdo, geeda iyo dhagxaan ha noqdo, wuxuu doon ha noqdo, ha baryin hana caabudin min duuni illaah. Weliba sifaa la siiyo, maa laa yanfacuka walaa yaduruk, yacni qofaan dhib ku hayana kaa qaadi karayn, wanaag iyo waxtar kaa maqana aanan ku siin karaynin, ha baryin hana caabudin. Maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Haddii aad sidaa yeesha marka, fain facalta, maxaa lagu yidhi? Fainaka idan min aldaalimiin. Dadka daalimiinta mid ka mid ah ayaad noqonaysaa haddaad sidaa yeesho. Dulmiga macaanidiisa maxaa ka mid ah? Waa ashirku billaah. Maxaa yeelay Luqmaan waatuu yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Wa akbaru adulmi wa ashirku billahi subxaanahu wa tacaala. Shirki kan ugu weyninka badan waa kaa weeyaan. Marka fainaka idan min aldaalimiin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yacni kama dhacayna shirki. Waxaa weeye dadka lala khitaabayo nebiga ha lala khitaabo, laakiin dadka loo jeedo waa ummaddiisa wey, annagaana loola jeedaa, annaga wey. Iska ilaaliya inaa Ilaahay cidaan ahayn aad barisaan, makhluuq inaad wuxuusan awoodi karin. Awlaadda Allah baxsho, caafimaadka Allah bixiyo, xoolaha Allah baxsho, yacni wax walba Ilaahay baa ku siiya subxaana wa tacaala. Bani aadan markuu joogay aanan caafimaad ku siin karin, markuu adduunka joogay aanan wax ku tari karin, oo aan awlaad ku siin karin, oo caafimaad ku siin karin, oo risiq ku siin karin, markuu dhinto qabri galo miyuu wax ku siin karaa? Maya, kuma siin karo wey. Sidaa darteed Allah keliya waa nagu filan yahay. Markuu Ilaahay yaa soo Alla naguma filna, Ilahay baa nagu filan, uma baahnin cid kale. Ilahay baan baryaynaa subxaana wa tacaala, keligii ayaanu baryaynaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud ee saxiixaynkaba ku sugnaa wuxuu leeyahay: su'ila nabiyu sala allahu calayh waali wasalam ayu dembi acdam. Nabigaa waxaa la weydiiyey dembi Ilaahay laga galo, ayu dembi akbar, dembi Ilaahay laga galo keebaa ugu weynin badan? Markaasuu nebigu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Allah mid lamid ah u samayso, mid la fil ah, isagoo ku abuurtay inaad u yeesho. Yacni wax sahlan maaha an tajcala lilaahi niddan. Markaad wixii Alla lahaa nid, waxaa la yidhaahdaa qofka wixii adiga aad dhista dumin karo, waa nidkaada wey. Wixii aad dumisana dhisi karo, soo qof kula mid ah fac kule ma aha. Ilaahay axad la faca inaad yeeshaan ayaa dembiga kan ugu weynin badan waa kaa wey, waa ashirku billaah. Waxa Ilaahay lahaa sujuudda Allah iskale, marka cid kale madaxa dhulka u dhigto waa taa weeyaan. Wixii Ilaahay lahaa makhluuq aa siiso ayay noqonaysaa weeyaan. Bal xadiidkaas waa sii wuu maaragtay arrimo badan buu ka hadlay, saddex qodob buu ka hadlay. Markaasaa maxaa ku xiga baa la yidhi? Uma ayu? Qaala an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak, ilmahaaga inaad disho adoo faqri ka cararayo. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Ilaahay baa irsaaqda bixiyo, faqri baan ka baqayaa, ilmahan tacliin uma hayo, maaragtay jaamacadahoodii kama bixi karo, ilaa maaragtay waa inaa marka aan taxdiid nasl sameeyo oo laba wiil iyo gabar keliya sida gaalada ay dhahaan aan ku soo koobo. Adi maa risqiga siiye? Risq Ilaahayaa bixiye subxaanahu wa tacaala, soo maaha?
Awooddaada bixi, intii karaanka lagugu leeyay waajibkaada gudo oo waxbarashadooda, tacliintooda, horumarkooda ka qaad, yani ka qayb qaado. Laakiin taxdiid nasli waxa la yidhaahdo waxa weeye waa waxyaalahaas weeye. An taqtula waladaka khashyata an yadcama macak waa soo gelaya, faqri ka baqideed inaad ilmahaada u disho, ama caar iyo ceeb ka baqida ilmaha yarka ahoo maalinta maalin walba awlaadda isbitaallada maaragtay lasoo tuurayo waad arkaysaan. Waa dulmi wa ilmaha yarkoo la dilayo oo caloosha laga soo ridayo, ama macsi ha ku yimaado ama wax kale ha loo dilo, yacni loo dilo, waa dulmi weyn wey. Khashyata an yadcama macak. Markaasaa la yidhi, ka waran haddana uma ayo, maxaa ku xiga rasuulka Ilaahay xagga dembiga? Markaasuu yidhi, an tuzaaniya xaliilata jaarik, inaad ka sinaysato dariskaaga xaaskiisa, jiiraankaagii oo ammaan yani la rabay inaad ilaaliso xaaskiisa inaad ka macsiyaysato, ka sinaysato, waa dunuubta waaweynay ka mid tahay, aad arrin sahlan aan ahayn wey. Arrimahaas ayuu maaragtay Nabiyullaahi Maxamed noo sheegay. Maxalushaahidkeena marka waxa weeye an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, in Ilaahay makhluuq la siman sida Allah baryada u leeyahay, sujuudda u leeyahay, sacbada loogu hoorsado, makhluuq kale aad u siiso ayaa la mid ah. Bal xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi ku sugan, xadiid Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waa xadiid alqudsi, waa Allah wuxuu leeyahay uu yidhi, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, ana aqna shurakaa'i can shirki, waa ka deeqtoonahay wadaagsi, in Ilaahay cibaadadii aan lahaa khalqi wax la iigu darahay uma baahni, waan ka deeqtoonahay weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi, man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirkah. Qofka shaqo camal inta qabto cidaan aniga ahayna wax iigu daro oo ila wadaajiya, wadaagsi ma aqbalaya, waan ka tegayaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Taraktuhu wa shirkah, shirkigiisii iyo isagaba farahan ka qaadaya, farahan ka qaadi wey. Marka sidaa darteed waxa weeye Ilaah Allah subxaana wa tacaala in cibaadadiisa keliya loo barax tiro ayaa la rabaa. Maxaa yeelay haddii annagoo cibaadada wax la wadaajinayno oo khalqigii Ilaahay alla wax ugu darnay aan aakharo tagno, waxa waaye qofkaas shirki buu la tegey, wuxuuna noqonayaa mukhallad fi naar, naarta qof lagu waariya buu noqonayaa. Marka shirkiga shay sahlan ma aha, cibaadada Allah keligii aan u dayno. Maxaa yeelay xadiid Imaam Albukhaari fii saxiixi ku sugan, xadiid Ibni Mascuud, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man maata wahuwa yadcuu min duuni illaahi nidda dakhala annaar. Qofka dhinta isagoo alla waxaan axadaan ahayn Ilaahay axad la siman oo kale baryayo, caabudayo, qofkii dhintahay naarta ayuu galaa, ayuu nabigeenna leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sifadaas waa sifadii yacni lixaad weeyaan. Sifada toddobaad oo cibaaduraxmaan ay leeyihiin, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Yacni waa dad aanan dhiig muslin ama nafta Ilaahay uu ka reebay dilkeeda ou mamnuucay aanan dilin wey, naf Ilaahay uu xarimay aanan dilin dadkaas weeyaan. Ama muslin ha noqdo, ama dhimmi ha noqdo, ama mucaahad ha noqdo, ama musta'man ha noqdo, isagoo gaal ah, yani intaba waa la yidhahda, waa dadka nusuusa ku timaado. Muslimka waa ognahay, waa dhiiggiisa iimaankiisaa reebay. Qofka dowladda muslimiinta ay cahdi iyo ballan siisana mucaahad baa la yidhaahdaayo, lama taabto. Maxaa yeelay nabigeennaa yidhi, qofka mucaahad dilaahi raa'ixatuljanna iska daa inuu gale, jannada Ilaahay xataa ma arkayo. Hadduu dhimmi yahay, dhimmi waxaa la yidhahdaa marka muslimiintu awoodda lahaayeen dadka ay qabsadaan oo magaaladaas ayagu ay maamulaan oo muslimiintu ay haystaan oo ay mas'uul ka yihiin naftooda iyo maalkooda kulli ay mas'uulka ka yihiin, in lagu xadgudbo oo qofka uu dilo ayana lama ogola. Musta'manka waa la mid, qofka ama cilmi kuu soo doontay, bilaad muslimiin cilmi u doontay, tacliin u doontay, shaqo u doontay, wax un u yimid oo markaa dowladda muslimkana ay siiso ammaan ay siiso, gaalba ha noqdee, in la dilo ayadana lama ogola. Muslimkaana iimaankiisa ugu weyn weeye. Marka walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allaahu qatlahaa ila bilxaqi wey. Dilkeeda naf uu Ilaahay xarimay in la dilo waa xaaraam wey. Annaga iska baddaa kuwa kale hadda aan ka hadlayne, muslimkii yaan aan baxsanin, masaajidda dhexdeedaa lagu dilayaa, masaajidka dhexdiisii baa lagu sugaya. Warkan uu masaajid ka soo baxo caawa muxuu u tasbiixsanaya, iriddaa loo taagan yahay, markuu ka soo baxaa madaxa la jebinaya. Soomaalideenna qabiil qabiilaa u dirina, reer hebel reer hebelaa leeyahay, waa la isdilaya, madaxa la isjebinaya, waa la isdilaya.
Masaalixa lagu dirira, kursi iyo wax lamida lagu dagaalamaya. Hebel maanta waxa weeye waa assassination loo sameynaa, balaayi iyo waxbaa loo hala dilo, ha laga takhaluso, macnaa kursigaanaan ku loolamaynaa wey, waa lagula diriraya iyo wixii lamid ah. Masaalix dunyawi ah ayaa dad muslim ah, dhiig muslim qofka u banaysanaya weeyaan. Ilaahna Qur'aanka aayado badanuu ku sheegaa. Fii suurati Alancaam Ilahi wuxuu leeyahy aayadda aayad lamida: walaa taqtulu alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Waa aayaddaasay la mid tahay. Ha dilina baa waa nahyi, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi. Markaasuu Ilaahay weliba ku daroo yidhi: dalikum wasaakum bih. Ilaahay wuu idin dardaarmaya, dardaaran wey, waa Ilaahay taas dardaaran buu ka dhigay. Marka waa arrin Ilaahay dardaarmay wey. Allah wuxuu leeyahay fii suurati Alisraa: walaa taqtulu alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuura. Yani aayadahaasay la mid tahay. Yaan la dilin naf Ilaahay ou xarimay oo dilkeeda uu kaa xarimay. Inaad dishaahi waa dembi kabiiro ahoo weyn wey, dembi kabiiro ahoo weyn wey. Kana mid ma aha sifaadka cibaad araxmaan. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bil. Way iska ilaaliyaan dhiigga muslimka. Haddaa cibaaduraxmaan inaad ka mid noqoto rabtahay, dhiig muslin xataa shilin ha ku bixinin, shilinkaada ha ku dhiibin, iska daa, kelimadaadana ha ku darsanin, kelimad xataa ta'yiida hebel ha la soo dilo ha ku darsanin weeyaan. Maxaa yeelay waciidka ku soo aroor waad ogtihiin, qofka dilka la dilo, qofka mu'minka ah, fii suurati Annisaa, aayaddaas waa wada naqaanaa kulligeed: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Imisaa la iskugu daray? Imisaa la iskugu daray? Wax tiro badan, waciid aad u tiro badan. Qofka qof muslima mu'min ah ula kac u dilaahi, jazihiisu muxuu yahay? Horta waa jahannamo, waa ku waaraa, waa Ilaahay baa u caroodo, Ilaahay cadaab, lacnad iyo naxariistii Ilaahay oo laga fogeeyaba Ilaahay dushiisa yeelaa, cadaab cadiiman Ilahay waa u diyaariya. Intaasoo waciida buu leeyahay. Annagoo arkayna intaas baa dadkayagii laga celin la'yahay qatligii iyo dilkii dadka muslimiinta oo la laayo ayaa laga celin la'yahay wey. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixeynka ku sugnaa, xadiid Ibni Mascuud, wuxuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslim yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu Allah ila biixdaa halaaث: annafsu binnafsi walthayibu zani wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Xalaal uma aha qof muslim ah dhiiggii inuu qofka muslimkaa daadiyo, xaqdarrana uu ku daadiyaa. Qof laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah yidhi dhiiggiisa in la daadiyaahi waa shay xaaraam ah. Saddex shay ayuu Ilaahay ka soo reebay: ilaa biixdaa halaatin. Qofaa qof dilay, dulmi buu ku dilay, qisaasaa la baneeyey. Annafsu binafsi waa loo qisaasaya, kaas waa la dili. Maxaa yeele waxay lagu dili lahaa buu la yimid. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaaba Ilaahay leeyahay, qisaasaa la yidhahdaa. Athayibu zani, qofka nikaax inta soo maro, isagoo nikaax soo maray haddana zinaysto, waa la dili, isagana waa la dilayaa. Kan saddexaad waxaa weeye attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, waa qofka murtadka ahoo diinta islaamkii ka laabtay, murtad noqday, isagana waa la dili. Dilkaas yaa iskale marka? Dilkaas dadkaas yani murtadka iyo zaani muxsanka la yidhaahdo, athayibu zani, yaa iska leh? Waa dowlad baa iska leh. Afraad ma laha, kooxna ma laha, jamaacana ma laha, urur ma laha. Waa dowlad mumakan ah, awood leh, mubaayaca baa iska leh. Dowladdaasaa la rabaa inay fuliso. Maxkamaday soo saari, way xukuminaysaa, markaa kale dilaysaa. Waxaan ognahay maanta dad badan oo athayibu zani ka hadla. Soomaalida awal cudurkaa ma qabi jirin. Baraha bulshada waxaa la yidhahda markay hadda bilaabatay, boqolaal waxaa arkaysaa dhahayo yacni aayaadka rajmiga diidan maba jiray kuleeyihin, aayat arajmi iyo axaadiistii ficilkii nabigeennaa rajmiyey, Abubakaraa rajmiyey, Cumaraa rajmiyey, saxaabada diin lagu dhaqmo way waa diidan yihiin. Wadaaddo kuwa sheeganaya buug bay ka buugay ka alifaan, waad ogtii, waa taqaanaa, meelahay ka wada buuxaan. Waa dad fitnaysana, maftuuniina. Waxaa arkaysaa qofka murtadka in la dilo, kitaab dhanba buug buu wadaad ka qoray, meelahan la wareejin jira, farsoomaali ku qornaa, inaad aragtaa u maleyna, oo yidhaahdo xukumka riddada maxaa ka jira, wax saas camal, qofka murtadka ma la dili kara oo diidan yahay. Waa dad balaaye ah soo baxay oo balaaye wado oo inay nusuustii taxriifiyaan maaragtay iyo dad badan inay fasaadiyaan rabo weeyaan. Marka Saddexdaas unbaa loo ogol yahay. Iyadana dowlad baa iska lehe, axad nnaasi iyo raciyat nnaasi ma laha, dowlad baa iska loo fulinaysa weeyaan. Waxaan ognahay dhiigga muslimka, qofka dhiig muslim markuu galo wax sahlan ma aha. Maxaa yeeley nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, xadiidu Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma, wuxuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu alcabdu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraam. Qofka muslimkaa inuu waa diin waasaca ku sugan yahay oo cibaadadiisa la kor yeelaya, camalkiisa loo kor yeelaya, kama zuulo. Salaaduu tukado, sadaqaduu la baxo, biri waalideynku sameeyo, ixsaanka u wanaag, wax alla wuxuu sameeyo in Ilaahay samada u kor yeelo. Maxaa yeelay ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacu, soo maaha? In Ilaahay loo kor yeelo kama zuulaayo camalkaas. Fii fusxatin min diini, wax alla cibaadadu samaysta Ilahay waa u maarata barakaynaya, maa lam yusib daman xaraama, hadduusan dhiig xaraama gelin. Marka dhiigga xaaraamta ciyaar maaha, igu soo orod maaha. Marka aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Aan cibaaduraxmaan dadka iska ilaalin jiray weeye, aan iska ilaalinno. Bal nabigeenna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Tirmidi, Ibnu Maajah ay warina, Cabdullaahi bni Camr ibni Caasim nabiga uu ka warinayo, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: la zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli muslimin. Adduunkoo baaba'o oo adduunkan samaawaadkiisa iyo ardadiisa iyo kulli ay eber noqdaan, makhluuqaadka ku jira o dhan eber noqdaan, ayaa waxay Ilaahay agtiisa yacni ay kaga fududdahay qof muslima dilkii. Marka masaladaas, yacni mas'alada qatliga, dadka cibaaduraxmaan kama qayb qaataan. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Masalada sideedaad, walaa yaznuun, ma zinaystaan, zinada iska ilaaliyaan. Zinada waxaa la yidhaahdaa waa laba qof oo baaliq ah oo aan isku bannaanin, nikaax isku bannayn, oo lab iyo dhadig ah oo isku tegey baa la yidhaahdaa, jimaac sameeyey, kuwaasaa zina la yidhaahdaa. Zinadaasna lama yimaadaan, bal waa way iska ilaaliyaan. Ilaahay markuu ammaanayay laba suuradood, Suurat Almu'minuun iyo Suurat Almacaarij, fiiri wuu ku ammaanay: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim oo maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Allah waa labada suuradoodba aayadahaasaa ku wada jira weeyaan. Allah waa dadkaas waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa ilaaliyeen farjigooda, macaasida iyo zinada iyo waxa xun ayay ka ilaaliyaan weeyaan. Waana tii hadda aan ka soo hadlaynay, xadiidkii ahaa an tuzaaniya xaliilata jaarik, inaad qofka uu dariskiisa qof ah, jiiraankiisa uu macsi kas ku sameeyo iyo wixii la mid ah weeyaan. Marka dunuubta arrintaasi arrin maaragtay sahlan ma aha. Bal xadiis saxiixaynka ku sugan oo Abu Hurayrana nebiga uu ka warinaayo, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zaani xiina yaznii wa huwa mu'min. Markaa ficilkaa samaynayo qofka uu samaynayahay wakhtigaas uu zinada la imaanaya mu'minba ma aha, bimacnaa waa naaqis liimaan waay, gaal waa looma jeeda. Bacd alculamaa waxay leeyihiin iimaankaa laga rafciyaa markii uu ficilka dhammaystan Ilahi uu soo celiyaa. Calaa kulli xaalin, yacni qofka waxa weeye laguma kufriyo zinada. Qofka markuu zina la yimaado kuma gaaloobo hadduusan istixlaal la imaanin oo isxalaashanin, shaydaanna ku xambaaro. Marka sidaa darteed waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irka ee towbada u baahan ay ka mid tahay weeyaan. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu ghafuuran raxiima. Yani ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, aayadahaas, waman taaba wa aamana wa camila saalixa fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Dadkii dunuubta ay ka dhacdo, dembi Ilaahay laga gala maxaa ugu weyn? Waa ashirku billahi waalkufru, gaalnimaa ugu weyn. Haddii qofka uu ka toobo keeno, Ilahay waa ka toobo aqbalaya. Marka macnahay waxay tusinaysaa rajo weyn ayay aayaddaasi muujinaysaa. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtii uu ka galay uga toobo keeno, Ilahay waa ka toobo aqbalaa. Bal xasanaad, sayi'aadkii uu la yimid xasanaad baa loogu bedelaa iyo wanaag baa loogu bedelaa weeyaan. Sayi'aadkiisa xasanaad baa loogu bedelaa. Waxaad og tihiin aayadda fii Suurati Zumar ku jirto, Allah markuu addoommadiisa toobada iyo maarata istikfaarta uu ku tirtirsiinayo, muxuu yidhi? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfir dunuuba jamiica, ina Allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa alghafuur alraxiim. Waxa weeye addoommadaydiiow, addoommadaydow, Laa taqnatuu min raxmat illah. Weliba kuwii dembiga ku xadgudbay waay, aladiina asrafuu calaa anfusihim, xadgudub sameeyey, ha quusan. Inta adduunyada aad dembi kasta hadduu kaa dhaco, towbaa lagu baneeyey, maaragtay, ha ka quusanin oo ha dhihin laygama tooba aqbalaya, ha odhanin. Laa taqnatuu min raxmat illah, maxaa yeelay in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembi oo dhan Ilaahay waa dhaafaa subxaana wa tacaala. Haddaan Ilahay u tooba keenno, tooba nasuuxa la imaanno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga aqbalaa. Waad ogtihiin shirkiga oo akbaru dulmina, qofku markuu ka tooba keena Ilahay ka aqbalaa. Famaa baaluka macaasi oo qofku la yimid? In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, ma dhaafa Ilahay hadduu qofku shirki ku dhinto, Ilahay cafin maayo hadduu ku dhinto uusan ka tooba keenin. Laakiin maxaa la yidhi? Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ciddou doono ayuu u dhaafaa. Yacni maaragtay, dunuubtaas markuu Ilaahay wixii shirki ka soo haray hadduu ka tooba keena, Ilaahay waa u cafiyaa subxaana wa tacaala. Allah waa alla maaragtay tooba aqbal badan wey. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfu can asayi'aat wayaclam ma tafcaluun. Allah uu leeyahay subxaana wa tacaala. Allah waa Allaha towbad aqbalka badan wey, yaqbalu towbata can cibaadih. Kulamaa Ilaahay aan u soo noqonno, Ilahay waa naga tooba aqbalaya. Marka towbadan aan ku dadaalno, maalin walbaan gafnaa, xumaano dhan baa naga dhacdo, in marbaba Ilaahay aan u noqonno. Cibaaduraxmaan dabeecaddooda sidaasay ahayd, mar kasta Ilaahay u noqdaan, towba bayna la yimaadaan. Sifada kaleeto waxa weeyaan ee ah, yacni maaragtay, sifaadkii ka mid ah, sifada sagaalaad waxaa weeyaan waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waqtigii salaada waqtiyaad leedihiin miya? Waa dhammaysan karnaa soo ma? Raggii masaajidka joogay ah waqtiga tukan jireen yaa ma dhamaysanaa? Ma dhamaysanaa? Aywa, bas waay. Waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Marka sifada maaragtay ee sagaalaad, laa yashhaduuna zuura wey. Dadka cibaaduraxmaan meelaha baatilka lagu hayaay kama qayb galaan. Zuurka waxaa la yidhaha meelaha fisqiga lagu hayo waa azuur, kama qayb galaan. Majaalis ulkhana, meel khamre lagu cabaaya kama qayb galaan, uma tagaan. Meel maaragtay zino lagu samaynaya kama qayb galaan. Meel dad lagu xamanaayay, aayaadka Ilaahay lagu jeesjeesaya kama qayb galaan. Meelaha la yidhaha bandhig faneedka la yidhaahdo oo muusikada fanaaniina maanta imaanaysa la leeyahay, Soomaalida isku disho oo la leeyahay muusikada masaamiir shaytaan, kama qayb galaan, ma aadaan. Dadkaas waa iska ilaaliyaan, kama qayb galaan. Laa yashhaduuna zuura, ma ka qayb galaan weeyaan. Maxaa yeelay xadiid waxaa jiro saxiixeynka ku sugan, xadiidu Abi Bakra radia allahu canhu, wuxuu nabigeenna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yacni waxaa lagu tilmaamaa xataa maaragtay zuurka, shahaada zuurka waa lagu magacaabaa, shahaada zuurkana waa lagu tilmaamaa. Dad baa waxay dhooban yihiin maxkamadaha, maxkamaday imaanayaan, xoogaa lacagaa lasoo siinaa, markhaati beenuu qofka u kacaya, kaasoo kalena waa ka mid. Laa yashhaduuna zuura, kama qayb galaan baatilkaasoo kale, fisqiga kama qayb galaan, meelaha xumaan ma yimaadaan, markhaati beenna ma kacaan weeyaan. Laa yashhaduuna zuura. Xadiidkaas Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim saxiixoonkooda ay ku soo saareen, wuxuu nabigeena leeyahay: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dunuubta kuwa ugu waaweyn? Markaasaa nira yidhaha: bala yaa rasuula Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala: ashirku billaahi wa cuquuqu lwaalidayn, Ilaahayo khalqigiisa lala wadaajiyo iyo waalidka oo caasi lagu noqdo. Cuquuqu lwaalidayn, aabbe iyo hooyo oo aad caasi ku noqotid weeyaan cuquuqu lwaalidayn. Markuu intaa yidhi saxaabiga Abubakr wuxuu leeyahay: wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama muttaki'an fajalasa. Nebiga derbi buu ku dangiigsanaa, waa soo fadhiistay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si hadalka inuu xoojiye buu rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuuri. Waa ku celceliyey. Markaasaan dhiro yidhi, yani wuxuu leeyahay, famaa zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Inuu ku celcelinaayo kama zuulin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ou leeyahay qowlu zuurka iyo shahaadatu zuurka wa hadalka baatilka iyo markhaati beenka lagu kaco oo loo kacaahi waan ku celcelinayaa buu yidhi, dunuubta kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin, ilaa aan idhaahna laytahu sakat, kol keliya ma nebigu aamusa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeye, yacni waxaa la rabaa Shahaadad zuurka iyo meelaha baatilka oo wakhtigaada aanan ku xisaabsanayn ithmi lagugu qorayo inaadan ka qayb qaadanin baa la rabaa. Cibaaduraxmaan kama qayb qaataan meelahaas, mana tagaan wey. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Tilmaamta 10aad waxa weeye waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Meelaha laqwiga iyo baatilka lagu hayaa markay tagaan kama qayb galaan. Waa aayadda fii suurati almu'minuun ku jirtoo kale, waladiina hum can illagwi mucriduuna. Ilaahay leeyahay waa kuwaas ka leexdo laqwiga, aanan ka qayb gelin ee iskaga leexdo weeyaan. Can illagwi mucriduun. Laqwiga waxaa ka mid ah heesaha oo maaragtay khalaacada ah iyo waxa xunka ah oo muusikada iyo balada watay, waxaasoo dhan. Aniga ma aha wax ku fasira, Cabdullahi Mascuud baa ku fasiri jiray aayaddan fii suurati Luqmaan ku jirto markuu ka hadlaya wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Aayaddaa markuu fasirayo Cabdullaahi bn Mascuud waa dhaaran jiray, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu alghinaa buu dhihi jiray. Allihii aan macbuud kalo xaq lagu caabudaahi uusan jirin ayaan ku dhaartaye. Waxaa weeye alghinaa heeskaa loo jeeda, heesaha khalaacada ah iyo baladaas ayaa loo jeedaa. Marka arrintaas Cabdullahi bn Mascuud saddex jeeroo ku celcelin jiray arrintaas uu dhaaranayo weeyaan. Marka waxaa la rabaa sifadaasna waxyaalaha laqwiga oo aan wax maslaxad adduun iyo aakhare kaaga korraaya aanan jirin inaadan waqtigaada ku dhuminin. Meeqaa waajibaad ku saaran? Waajibaadkeena ma gudan la'nahay? Alwaajibaatu akthar min alawqaat baa la yidhahdaa. Waajibaadkana saaran baa waxay ka qiimo badan yihiin, yani maaragtay yani ka badan yihiin wakhtigeennaba ay ka badan yihiin wey. Wakhtiguna aqla min adahab, dahabka xataa waqtigaa ka qiimo badan. Saacaddiina dhaafta miyay nagu soo noqon? May, dib noogu soo noqon mayso. Aan ka faa'iidaysanna marka sidii cibaaduraxmaan ay uga faa'iidaysan jireen. Sifada 11aad waxa weeye waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suman wacumyaana. Dadkaas markii aayaadka Ilaahay lagu waaniyo, cibaaduraxmaan iskama weyneeyaan, dhagaha kama qabsadaan, qalbigay u furaan, dhagahay way dhegaystaan, xaqa ayay maqlaan oo si fiican u dhegaystaan weeyaan. Maxaa yeelay yacni aayaadka way saameeyaan, way ku dhaqmaan wixii Ilaahay aayaadka lagu waaniyey ayay ku dhaqmaan. Dad iska weynaysiiyo ama ishalmaamsiiye ma aha weeyaan. Maxaa yeelay fii suurati Alanfaal aayaddaasay la mid tahay ku jirto, Alla uu leeyahy inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Aayaadka Ilahay markii laku dul akhriyo waa inay iimaan noo kordhisaa, hanuun noo kordhisaa oo la ziyaadiya ay noo kordhisa, sida aayadda fii suurati Tawba ku jirtaba waxa weye faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Dadka mu'miniinta markii aayaadka lagu dul akhriyaa iimaanay u kordhisaa, bishaaraysi iyo wax badan bay ka faa'iidaan weeyaan. Marka arrintaasna waa in markii aayaadka Ilaahay la akhrinayo, aayaddii waxay naga reebaysa inuu ka harno, waxay na faraysa inaan la imaano, xadiidka wixii nala ku amray inaan la imaano, wixii nala ka reebay inaan kaga harno, sidaasaa nala ka rabaa weeye. Sifada 12aad waxa weeyaan waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahay bay weydiistaan dadkaas markay Ilaahay baryayaan, baryadooda waxaa ka mida inay baryaan in Ilaahay xaasaskooda iyo owlaadooda qurata acyun oo uga dhigo, ishooda waxay ku qabowsatay inuu uga dhigo, ay ku raaxaysatay inuu uga dhigo. Macnaheedu waxa weeye owlaadaadii oo khayrka kaaga horeeyo, masaajidka kaaga horeeyo, taacada kaaga horeeyo, xaaskaadu cibaadada kaaga horeyso iyo wanaageedii, xijaabkii, wax walba iyo dhaqankii iyo dabeecaddii fiicneed kaaga horeyso. Yacni wax arrin aad iyo aad Ilaahay maarata looga shukriyo wa. Waxay leeyihin Ilaahw noo hibeeyo, nasii, waxaana siisaa awlaaddeenni iyo xaasaskayagii, waxaa naga siisaa qurata acyun, isheenna waxay ku qabowsato, ku raaxaysato, Allah ayuu naga sii. Aayaddaas Xasanulbasri markuu fasiraayo wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey, Xasanulbasri baa la weydiiyey, quratul acyunkan maxaa loo jeedaa, ma adduunka mise waa aakharo miyaa? Su-aashaasaa la weydiiyey. Markaasuu yihi laa wallaahi bal fi dunya, ma ahan aakhare keliya, waa adduunka buu leeyahy. Quratu acyunka waa adduunkaa loo jeedaa buu, bal fi dunya. Markaasaa la noo fasir, famaa hiya, maxay tahay adduunka waxa ku jiro oo ay quratu acyunka ay tahay? Wuxuu yidhi an yuriya Allahu alcabda almuslima min zawjatihi, min akhiihi, min waladihi, min xamiimihi taacat Allah. Waxa weeye in Ilaahay uu tuso addoonka muslimka ahi, yacni inuu ka tuso xaaskiisa Iyo maaragtay ilmaha uu dhalay iyo saaxiibkiisa oo taacada Ilaahay kaga horray inuu arko. Markaasuu ku daro weliba yidhi, laa wallaahi, mar labaad oo u dhaartay haddana Xasanu Basri, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, maa shayun aqara licayni almuslimi ilaa an yaraa waalidan aw waladan aw akhan aw xamiiman mutiican lilah. Maya buu yidhi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, wax shay il ay kaga qabowsi badan tahay, kaga raaxo badan tahay inay aragto ma jiro aanan ahayn waladkaada, waalidkaaga, aabbahay, hooyada oo taacadii kaaga horreeyo, awlaadaadii oo taacada kaaga horreyso, walaalkaa oo taacadii kaaga horreeyo, saaxiibkaa oo kaaga horreeyo. Yacni wax ishay ay maarata kaga raaxo badan tahay wallaahi inaysan jirin buu yidhi. Markaasaa sifaadkaas 12-ka ahee aad u qiimaha badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cibaaduraxmaan ku sheegay. Sifaadkuna way ka tiro badan yihiine, waxa weeyaan intaan ayuu Ilaahay qaybtan noogu sheegay. Aayadaha kalena Ilaahay meelo badan buu noogu sheegay. Maxaa marka dadkaas Cibaaduraxmaan xaalkooda muxuu ku dambeeyey? Allah wuxuu leeyahay: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqara wamuqaama. Dadkaas janno bay leeyihiin. Cibaaduraxmaan sifaadka aan soo tirinay leh, Allah wuxuu leey waxaa lagu abaalmarinaya algurfa, yani aljanna baa loo jeedaa. Yujzawna algurfa marka la leeyahay, algurfatu waa aljanna baa loo jeedaa. Jannadaa iyo daaraheedii ayuu Ilaahay ku abaalmarinaya. Maxaa yeelay macaasiday ka sabreen, daacadiibay ku sabreen, qadarka Ilaahay bay ku sabreen, sabirka noocyadiisao dhan bay la yimaadeen. Haddana wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama. Markay jannada Ilaahay galaan, malaa'igta Ilaahay oo dhan baa u imaanayso oo salaamayso, sida Allah fii suurati Racdi uu noogu sheegay: jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Saasaa malaa'igta guryahooda inta ugu gasho ayay sidaas malaa'igta ku odhanaysaa weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, aan ku weydiisanaynaa sifaatkaas wan wanaagsan inuu Ilaahay nagu irsaaqo subxaana wa tacaala. Ilaahay sifaatkaas kuwa maarata ku sifooba Ilahay hanaga dhigo, jannadiisana kuwa gala Ilahay hanaga dhigo, cadaabkiisana Ilahay hanaga badbaadiyo, dad mu'miniinahoo iimaankooda dhaba Ilahay hanaga dhigo, khaatimadeennana Ilahay khaatimo khayr qabta ha ka dhigo, aakhiru kalaaminaana laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah Ilahay ha ka dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.